Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam ayaa waxaa la weydiiyey sababta indhala-aanta dhigtay, dhabarkana dujisay. Markaas ayuu wuxuu yidhi: "Waxa indhala-aan la noqday," buu yidhi, "Yuusuf oohinta aan u oynayo awgeeda. Dhabarkana waxaa i dujiyey," buu yidhi, "murugada aan u murugaysanahay wiilkayga Binyamiin." Markaas ayaa Malaku Jibriil soo degay, kadibna waa uu salaamay Nebi Yacquub, wuxuuna yidhi: "Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kusoo salaamaya." Wuxuu yidhi: "Ilaahay wuxuu ku soo dhahay, ma aniga kheyrkayga ayaad u sheeganaysaa?" Markaas ayuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub: "Innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah." Murugada aan ku suganahay iyo xaalad walba aan ku suganahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u sheeganayaa. Haddaba xaalad walba aad ku sugan tahay, Allah subxaanahu wa tacaala u sheego. Haddii aad addoommadiisa u sheegtid, wax aad ka faa'iidaysid ma lahan. Dhib walboo ku qabsado, murugo, walwal, walbahaar, hadday nolosha ciriiri kugu noqoto, Allah ayaad haysataa subxaanahu wa tacaala mar walba leh.